Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastood noola socotaan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo aad kala socotaan warar, warbixino iyo barnaamijyo. Iminkana waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah oo laga helay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Warar kale aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono inta aynu ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira in taliyaha sirdoonka Somaliland xil sare looga dhiibay saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho? Warar kale aynu barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Galmudug oo magacaabay guddoonka degmada Guriceel ee maamulka Galmudug, iyo qodobo ay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka Carabta oo qalab caafimaad ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanaynaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno barnaamijkaasi oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in diyaarad sida qalab caafimaad oo looga hortagayo caabuqa coronavirus ka degay magaalada Muqdisho, waxaana qalabkani oo noocyo badan isugu jira ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday dowladda Imaaraadka Carabta. Diyaaraddan ayaa waxa ay siday 7 tan oo gargaar ah oo dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday Soomaaliya iyo 20 tan oo WHO ay markaasi ugu deeqday Soomaaliya, iyadoona agabkan caafimaad lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa tiro dhowr jeer ah waxay deeqo kala duwan ay gaarsiiyeen magaalooyinka Hargeysa, Garowe, oo ay uga dejiyeen arrimo gargaar oo loogu talagalay ka hortaga xanuunka coronavirus oo dunida markaasi ku haya farabahan. Inkastoo dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta aysan lahayn xiriir wanaagsan tan iyo markii Imaaraadku ay isaga baxeen caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waata daawa dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Shabeelle ayaad nagala socotaan oo aad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijka. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna markaasi noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddoonka degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Waxa uu magacaabay mas-uuliyiintan: 1, Faarax Cabdi Macalin waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Guriceel. 2, Cabdishakuur Axmed Faarax Dembil, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda amniga. 3, Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo arrimaha bulshada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa faray dhammaanba hay'adaha kala duwan ee amniga Galmudug inay la shaqeeyaan guddoonka cusub si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Tan iyo markii Galmudug isqabqabsiga dhinaca siyaasadda ay ka bilowdeen, waxaa gabaabsi galay arrimihii bulshada, taasi oo madaxweynaha iminka loo caleemo saaray Galmudug xilkana la wareegay uu dadaal ugu jiraa sidii Galmudug ay uga horgeli lahaayeen arrimaha bulshada. Waa hagaaga daawadayaal, dhegeystayaal, Shabeelle ayaad nagala socotaan. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa, waxa uuna markaasi noqonayaa magaalada Kismaayo ee Jubbaland iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland ayaa waxaa laga helay kiisas cusub oo la xiriira cudurka coronavirus. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Oo dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan arrimaha la xiriira wacyigelinta bulshada ka hortaga cudurka halista badan ee coronavirus ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in la helay laba kiis oo cudurka coronavirus la xiriira, kaas oo uu ku dhacay laba qof oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo xilliga lagu karantiilayo mid ka mid a goobaha loogu talagalay dadkan in lagu xanaaneeyo. Sidoo kale waxaa jira dad aada u tiro badan oo xilligan ay baaritaano ku hayaan guddigan, kuwaas oo la tilmaamay in looga shakisan yahay halista cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, oo la hadlay saxaafadda ayaa faahfaahin ka bixiyey meelaha iyo sidoo kale goobaha laga helay cudurka coronavirus iyo dadka markaasi laga helay cudurkan goobaha ay ku sugan yihiin.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno Soomaaliya oo dhan, caalamka, in aanu ka helay labadii kiis ee ugu horreeyey oo positive ah dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo rugaha caafimaadka ee loogu talagalay in lagu dabiibo barnaamijka kan coronaviruska. Waxaa jira 32 kiis oo kale oo suspect ah oo iyagana Baaristoodii ay socoto magaalada Kismaayo. Magaalada Dhoobley sidoo kale 21, Ceel Waaq 4, Beled Xaawo 14. Waxaa nasiib darro ah marka dadka intaa leeg oo markii laysku koobo deegaanka ku nool oo kor u dhaafaya 3 milyan in aanu helay wax qalab ah oo baaritaan ah oo lagu baaro oo lagu xaqiijin lahaa cudurka isagaa ah 30 xaba in markii hore naloo sheegay, haddana aan gacanta ku helnay 24, kaasoo 15 loo diray degmada Doolow iyo degmooyinka ku xeeran, sagaalna la keenay Kismaayo. Waxaan isleeyahay labadaa tiro laba tiro isxafidi kara ma ahan, tiro looga bogan kara in lagu baarana ma aha. Waxaan guddiga afkiisa anigoo ku hadlaya ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku noolba dowlad goboleedka Jubbaland in ay u hoggaansamaan soo jeedinta ay soo jeedinayaan taqaadiirta wasaaradda caafimaadka iyo guddiga loo magacaabay coronaviruska.
Inta badan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa heegan la geliyey goobaha caafimaadka, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka oo dadaal xoogan bixinaysa, iyadoona sidoo kale guddi gaara oo loogu talagalay howlahan ka hortagooda ay aada u shaqaynayeen waayadii u dambeysay. Waxaana haatan soconaya abaabul aada u xoogan, iyadoona maantay wareegto ka soo baxday guddigan la tilmaamay in gebi ahaanba lagu amray goobaha ganacsiga, gaar ahaana maqaayadaha, hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo, in xiliyada habeenkii la xiro ilaa waaga inta uu ka baryiyo, taas oo ay tilmaameen in markaa looga fogaanayo isu imaatinka bulshada, si markaasi ay u fududaato si loo hakiyo ama looga hortago cudurka coronavirus.
Waatay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey aan barnaamijka kusoo afjari lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa taliyihii hore ee sirdoonka Somaliland, Jenaraal Jaamac Maxamed Bootaan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar sheegaya in xil sare uu ka helay saldhigga ugu weyn Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Jenaraal Jaamac Bootaan ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay xilkani looga magacaabay saldhigga uu leeyahay Turkiga, isaga oo si adag u beeniyey wararkaas oo ku tilmaamay kuwa been abuura. Bootaan ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay in sharciga uu la tiigsan doono ciddii faafisay warkaasi uu ku tilmaamay been abuur, islamarkaasina uu xusay in ujeed gaara ay ka leeyihiin arrintan. Anigoo ah Jenaraal Jaamac Maxamed Bootaan oo ah taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Somaliland, waxaan caddaynayaa in aysan waxba ka jirin wararka la qoray ee sheegaya inaan shaqo sare ka helay xarunta saldhigga ciidamada Turkiga ee magaalada Muqdisho ku yaala, uuna qaatay dhalasho Turki ah. Waan beeninayaa warkaasi, ayuu yidhi Jenaraal Bootaan. Waxa uu intaasi sii raaciyey: "Xamarna ma tegin, xilna uma doonanin, waxba kama jiraan wararkaasi oo ah kuwa been abuura. Ciddii samaysay warkaasina waan la xisaabtami doonaa oo sharciga ayaan la tiigsan doonaa, waana kuwo ujeeddo gaara laga leeyahay." Waxaana xusud mudan in Jenaraal Jaamac Maxamed Bootaan bishii hore ee Maarj uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ka qaaday xilkii taliyaha sirdoonka Somaliland, uuna islamarkiiba u baxay safar dhinaca dibadda, taasi oo shaki badani ku abuurtay shacabka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, waxaa intaasi noogaga dhan barnaamijkii Xogaal aad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar si aad ula socotid wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe, insha Allah.